Beesha Jibriil Abokor iyadoo midaysan waxay caddaynaysaa in Xildhibaan Xasan Dhuxul oo golaha wakiilada ku matala beesha uu 10-kii bishii shanaad 2026 sheegay inuu 1-da bisha lixaad 2026 bannayn doono kursiga xildhibaannimada. Hase yeeshee beeshu waxay si cad u diiday bannaynta kursigaas.
2026-ka uu bannaynayo Jibriil Abokor arrinka uu ka diiday xildhibaanka.
Ha ka noqdaanu leenahay. Reerka matalaaddii uu u joogay inta golaha wakiiladu jiraan wuu jirayaa.
Waxaanu lahayn buu ku ballan qaaday. Male isagu waxaanu lahayn iyuu ku ballan qaaday. Meeshii Jibriil Abokor baa le xildhibaanka oo la soo baxday.
Reer baa doorta, Jibriil Abokor baa doortay. Jibriil Abokor buu meesha u fadhiyaa xildhibaan Laab Saalax.
Xildhibaanka Laab Saalax au yidhi berigaa au yidhi taariikhdu markay tahay bisha lixaad 1-deeda 2026 ayaan bannaynayaa. Waxaanu lahayn buu ku ballan qaaday. Male isagu waxaanu lahayn iyuu ku ballan qaaday. Meeshii Jibriil Abokor baa le xildhibaanka oo la soo baxday. Isaga waa la saaray uun, wax jeebka ugu jiro isagu bannayn karaa ma jirto. Waa lagu diiday, mana dhici karto. Mabale isagu maba sheegi karo, waayo isagu isma soo saarina, dad baa la soo baxay, dad baa xildhibaan uu yahay, uu matalaa. Shaqadii loo dirtay isagu ha hayo, xildhibaannimadaa loo dirtay. Marka xildhibaanadu ka baxaan mar la wada doortay unbuu ka bixi karaa, inta ka horraysase kama bixi karo. Warqaddaasi waxay sheegaysaa intay sheegaysaa iyo madaxweynaha sharaftiisa iyo waan mahadnaqa aan ugu mahadnaqaynay gobolka Gabiley markuu ciiddii nagula tukaday. Annana waa iminkana waanu mahadnaqaynaa, markaana waanu mahadnaqnay, wuu mahadsan yahay. Laakiin waxaan beesha ka soo bixin cidina kuma tallaabsan karto.
Kii Laabsaalax matalaadda golaha wakiilada waxaa le xildhibaanka. Xildhibaanku ra'yigaa uu soo jeediyey ha ka noqdaanu leenahay. Reerka matalaaddii uu u joogay inta golaha wakiiladu jiraan wuu jirayaa. Markaa xildhibaanka waxaan leenahay arrinkaas ka noqo. Matalaaddii reerku wuxuu u baahan yahay inaad u joogto oo aan cid kale ku dhaxlin, cid kaloo reer kaloo ku dhaxla annagoola booskii ma jirto. Markaa xildhibaanka waxaan leenahay amar weeyi, arrinkaa waanu kaa diidnay. Xildhibaan, halkaagaa ku nagow, Ilaahay ha kugu asturo, xil ka sarreeyana Ilaahay baanu kaaga rajaynaynaa inaad gaadho.
Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan bahda dhaqanka, salaadiinta, cuqaasha iyo bulshada halkan joogta ee go'aanka u joogta Jibriil Abokor isla qaatay. Booskani waa boos Jibriil Abokor, waa hanti Jibriil Abokor. Ari ereyga siyaasiga uu ku dhawaaqay ee uu muddeeyey inuu muddada 6-da bisha lixaad 1-deeda 2026-ka uu bannaynayo Jibriil Abokor, arrinka uu ka diiday xildhibaanka, wuuna joogayaa xildhibaanku, waana amar.
Hadal wuxuu ku dhan yahay intaa uu adeer Cabdilaahi yidhi. Aniga oo ka hadlaya arrinta xildhibaanka, xildhibaanku waa la doortaa, laakiin go'aan isagu u gaadhi karaa ma jiro. Reer baa doorta, Jibriil Abokor baa doortay. Jibriil Abokor buu meesha u fadhiyaa xildhibaan Laab Saalax. Go'aan isagu gaadhi karo oo waa la keenay kursiga, sida adeer Cabdilaahi yidhi, isagu iskamu iman, waa la keenay, reer baa keenay, wax laga aqbalayana maaha wuxuu yidhi.
Alxamdu lilaahi aladii fadalanaa calaa kaiirin min cibaadi almuuminiin. Ilaahay baa mahad leh mar kasta iyo meel kastoon joognaba. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa bulshooyintana daawan doonta iyo kuwa nala jooga ee ugu horreeyaan cuqaasha gobolka Gabiley ayaan u mahadnaqayaa. Arrinka iyagu u urursan yahay maanta waxaanu ku urursan yahay qoraalkii uu akhriyey afhayeenka madax dhaqameedka gobolka Gabiley, Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Maxamed Baadil, ayuu ku urursan yahay. Halkuu ka qaaday baan ka qaadnay, halkuu dhigayna waanu dhignay. Hal qodob un baanu raacinaynaayo, waxaan leenahay xildhibaan, amarkaasaad qaadanaysaa, waanaad fadhiyaysaa, mana tanaasulaysid. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Waxaanu ku qabanaa shir wada jira oo beesha Jibriil Abokor ay isugu timid.
Waxaa ka soo baxay qodobada hoos ku qoran. Waaye kow, odayaasha dhaqanka beesha Jibriil Abokor waxay isla qaateen in beeshu hormuud ka noqoto adkaynta midnimada iyo wadajirka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ay af iyo adinba ku difaacdo qadiyadda aqoonsiga Somaliland, meel kastana uga soo wada jeesato cid kasta oo wax u dhimaysa. Qodobka labaad, beesha Jibriil Abokor waxay si cad uga soo horjeedaa urur kasta oo shaar diimeed huwan, magac kasta ha lahaadee, haddii uu doonayo inuu waxyeeleeyo ama wiiqo qadiyadda ummadda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Saddex, beesha Jibriil Abokor waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku garab taagan tahay hirgelinta iyo xaqiijinta himilooyinka xorriyadda, madax bannaanida iyo aqoonsiga Somaliland. Sidoo kale beeshu waxay bogaadinaysaa safarkii ugu dambeeyey ee madaxweynuhu ku tegey gobolka Gabiley. Afar, beesha Jibriil Abokor waxay caddaynaysaa in matalaadda siyaasadeed ee beesha ay mar walba ku salaysnaan doonto go'aanka iyo midnimada ay beeshu ku heshiiso. Shan, beesha Jibriil Abokor iyadoo midaysa waxay caddaynaysaa in xildhibaan Xasan Dhuxul oo golaha wakiilada ku matala beesha uu 10-kii bishii shanaad 2026 sheegay inuu 1-da bisha lixaad 2026 bannayn doono kursiga xildhibaannimada. Hase yeeshee beeshu waxay si cad u diiday bannaynta kursigaas. Go'aankii iyo ballanqaadkii xildhibaanku hore u sheegayna waxaa ka weyn go'aanka beeshu. Mana jirto kursi reer reer u bannaynaya. Allah mahadle. Afhayeenka guud ee golaha dhaqanka Jibriil Abokor, Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Maxamed Baadil. Wabilaahi towfiiq.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.